Waxaa haatan bilowday loolan xooggan oo loogu jiro xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo Khamiistii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo saameaan leh kursiga ayaa haatan bilaabay olole ay ku doonayaan inay ku soo buuxiyaan, maadaama uu bannaanaaday. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, ayaa isagoo ku sugan Baydhabo ku dhawaaqay inuu sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo xildhibaanada ka codsaday inay codkooda siiyaan. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in musharaxnimadiisa uu ku talageliyey madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha, uuna la imaan doono waxqabad muuqda. Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna u hanqaltaagayo kursigan, waxaana ka mid ah wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan uun soo qaatay kursi xildhibaannimo. Wararka ayaa sheegaya in Jaamac uu haatan si hoose u wado olole uu ku doonayo inuu ku helo xilka guddoomiyaha, taasoo loolanka ka dhigayso mid adag. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhowaan dib u furmo, islamarkaana uu gudagalo shaqadiisa, maadaama uu kororsaday hal sano si la mid ah hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.